Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa waxa ay ka digeen in doorashada dalka ka dhici doonta 2016-ka ay u dhacdo habka beelaha 4.5. Warkani waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabanaani.
Xildhibaanada baarlamanka Puntland ka tirsan ee maanta wariyaasha la hadlay waxa ay ka hadleen shirka Muqdisho la filayo inuu ka furmo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, nooca ay noqon doonaan marka la gaaro 2016-ka.
Waxaana soo gaadhaya inuu jiro culays 4.5 in wax dib loogu qaybiyo ah, inay international community-gu arrintaas ay wadaan ama wax u eg oo aan ka tagsanay 4.5. Waxaan marka xusuusinaynaa international community-ga dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaan xusuusinaynaa qodobka 138 ee dastuurka dowladda federaalka ah oo caddaynaya ama sheegaya in heshiiskii Garowe Principle 2 uu valid yahay, oo ahaa 4.5 inaan dib loogu noqon doonin. Qodobkaa waan xusuusinaynaa. Sidaa laajligeed waxaana ka codsanaynaa inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrintaa, dadka annagana matalaya haddaan Puntland nahana aanay culays ku saarin 4.5.
Waxaa jira warar badan oo na soo gaaraya oo sheegaya in dhinacyo badan ay doonayaan in dib ay ugu celiyaan Soomaaliya 4.5. Marka waxaan rabnay inaan la wadaagno shacabka waxa jira, inaan la wadaagnay wafdiga iyaga Xamar ku sugan oo shaqadaa ka qaybgelaya wixii fariin aan gaarsiin karno.
Laakiin waxaanu keliya oo aanu xusuusinaynaa oo aanu shirka jaraad u qabannay international community inaanu ogeysiino inaan reer Puntland waxaanay raalli ka ahayn, oo waxa weeyaan aan la isku dayin in maca lagu khasbo ama torture lagaga dhigo.
Waxaan u sheegaynaa international community-ga ama dadka arrimaha Soomaaliya daneeya ee isku taxallujiya, innagu haddaanu Puntland nahay inaanay nagu dirqiyin inaanu 4.5 wax ku qaybsanno, waa inaanay nagu dirqiyin. Waxaanu ka codsanaynaa arrimaha Soomaalida inay dhexdhexaad ka noqdaan, aanay qolo jeclaysan oo Soomaali ay isu jiidjiidaan. Waa ku mahadsan yihiin international community-gu howlaha ay qabteen iyo sida ay wax u wadaan iyo Soomaaliya inay degto ay dowlad noqoto, waa uga mahad celinaynaa. Haddana warar baanu helaynaa ah in pressure lagu hayo wafdiga Puntland ee Xamar jooga ee madaxweynaha Puntland uu hogaaminayo 4.5-ka inay ogolaadaan. Arrintaas hadday jirto, international community waxaan leenahay arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ka ahaada.
Xildhibaanada baarlamanka ee wariyaasha la hadlay sidoo kale waxa ay aad fariin ugu direen mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee kala duwan ee ku sugan Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo dadaalka ay wadaan iyo mowqifkooda ay ku adkeysanayaan waa ku mahadinaynaa, waana ku taageeraynaa. Shacabka Puntlandna aragti bay ka qaadeen, aragtiday ka qaadeen inay geeyaan way ku mahadsan yihiin. Aragtida ay ka qaadeen shacabku tiibuu ku taagan yahay shacabku. Annaguna baarlamaan ahaan iyadoo xeer ah baan gudbinay, tii baan annaguna ku taagannahay. Taas wax ka sokeeya ma aqbali doono, ayadaana sugaynaa jawaabteeda. Haddii wax ka soo noqdaanna waxaan codsanaynaa oon idinku baaqaynaa inaad tala kula soo noqotaan, waayo talada la wada leeyahay, talada shacabka kula soo noqda, wixii laga fursan waayaa la yeelayaa.
Hadda waxaana soo gaaraya inay dowladdii saas ahayd oo lagula ballantii inay ka baxday, Puntlandna ay ku pressure garaynayso iyadoo adeegsanaysa beesha caalamka in 4.5 mar labaad lasoo qaato. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, waagaa ra-iisul wasaaraha ahayd baa saxiixday, haddana adoo madaxweynaha ha yeelin in 4.5 2016 wax lagu soo doorto. Taas waxaa weeye madaxweynaha Puntland baa leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, 4 sanoo khasaadhay baa shacabka Soomaaliyeed aada hagardaamo u geysatay, waad isku dirdha, xasuuqyaa ka geysatay meelaha qaybteed. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, annagu 4.5 yeeli mayno, waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamanka Puntland ee maanta wariyaasha la hadlay waxa ay soo hadal qaadeen diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya oo la sheegay in lagu dul arkay inay dul heehaabayaan qaybo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana xildhibaanadu ay arrintaasi ka direen baaq arrintaasi ku saabsan.
Qodobka labaadna waxa weeye diyaarado Marayay habeenada tan ama maalmaha kan laga sheegayey inay marayeen deegaano ka mida degmada Xudun iyo Taleex, oo diyaaradahaasi waxay ka yimaadeen kolley waqooyiga Soomaaliya ama maamulka waqooyi bay ka yimaadeen. Niman ciidamaabaa wata, samballay qaadanayaan sida dadku noo soo sheegay. Meelaha ay ku degayaan waxay ka qaadanayaan ciid, waxay ka qaadanayaan dhagax, dhul bay qodayaan. Waxaan u sheegaynaa maamulka waqooyi inuu iska daayo gardarrada iyo daandaansiga. Dadka shacabka ah ee degmooyinka deganna dhulka waxaan u sheegayaa, dhulka idinkaa leh, dhulkiina ilaashada. Waxaa la guranaya waa khayraadkiinnii, waxa la boobaya waa khayraadkiinnii, bannaanku iska yaalyaalaa. Dadka shacabka ah ee degmooyinka dega Xudun iyo Taleex iyo dhulkaa la baadhanayana intaas baan xasuusinayaa. Diyaaradaha qoriga faalka abaa gaadhay ku rida, ha kala biqina.
Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya Garowe, Somali Channel.